Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Way salaamay soo meesha joogtaan ninka hadal walaalkii faaye wey. Horta waa duni aakhir sabooda warkeeda lama day maalintii Ilaahay kale wax ka yaab aragta. Ninkan islaanta u eegay waa tababaraha waxa weeyaan xulka kubadda cagta ee Jabuuti yuu tababaraa, wadhi Faransiisa weeye. Haba tababara ma xumeed, ilaa intuu tababarkaa joogay dowlad waxaan ku uri ciyaartooyada Jabuuti koob caalamiya ma soo qaadin, meel caalamiya may gaadhin, meel caalamiya may tegin. Malaha iyagiyo Soomaaliya saa iskula meeraysta, waxay malaha ka badiyaan ama ay ka badiyaan ama laga badiyo Soomaaliya jirta. Inta kale waad arkayso lix iyo toddoba iyo sideed iyo afar iyo shan bay u dhiibtaa, meel kale ma geyso. Mar alliya marka laga badiya isaga la waraysta la war waa seedee xaajadu, waa saadeer lacag baa kugu socotee, waa see waxani. Markaa buu idhahdaa ciyaartooyadan waa ciyaartooy belbele iyo dhulkan iska fadhiyo hari ku garaacayo oo meelo caalamiya ma tegin, meelo caalamiya kama soo ciyaaraan. Garoomada waaweyn ee wadamada kale markaan tagno garoonka lama qabsan karayaan oo kabaha ka weyn oo dacwad noocaasu furaa. Kaaga darantay haddana wuxuuba yidhi ba aniga ka igu ciyaartooyada maaragtay ka igu miisaan culus baaba dhowr iyo kontona, 50 kiilo weye ka igu culus. Waayo ciyaartooyada Jabuuti ka ugu culus markuu 50 kiilo yahay, kuwa ka yarna waa mise? Waa 20. Oo weliba kuwaas 20-ka waxay ka kordhaan waxa wey marka nacnac yar la muujiyeen yaro yuu kor usoo kordhaya, kuwa 20 noqonaya. Maxayba ciyaartooyadu meel gaadhi dee? Maxayba 51 dhaafi? Wixii 51 ay ku dhaafin isaga mishaar u qaata, ninkan islaanta u eg baa mishaar ku qaata. Marka anagu waxaan leenahay shicibka reer Jabuuti, ciyaartooyada reer Jabuuti iyo wasaaradda isboortiga waxaan leenahay: war kol haddii ciyaartooyadu ayna meel hagaagsan gaadhayn, kol haddayna ayna soo qabanayn baad aragtay koob soo qaadayn, kol haddayna guulo waaweyn soo hoynayn, dee gaalkan cadi agjoogiisa ajarno laguma qoraye, maad mid reer Jabuuti ka dhigtaan tababaraha? Tababaraha maad ku reer Jabuuti ka dhigtaan oo dadkan fahmaya, oo xaaladda harikooga fahmaya, oo xaaladda basraaca fahmaya, oo xaafadan inay haysata fahmaya, oo miisaankii miisaanka badhan uu ka eegaya? Ilan agjoogga ninkan islaanta u eg ajarno laguma qoraye, kol haddiina kooxihii umela gaadhsiinayn oo mar alliya marka la waraystana uu fadeexad ugu sii darayo kooxihii ciyaalkii yaraa ciyaarayay, oo uu leeyahay kaygu miisaan weyn baa 50 kiilooya, kan kale waa 20, kan kale waa 30. Waa sidaa kol hadduu leeyahay, maa mid reer Jabuutiya loo dhiibo? Lacagtan aad ninkan ku khasaarinaysaan maa mid reer Jabuutiya la siiyo? Hadday caddaan igaga dhigantoo leeyahay dalka Jabuuti tababara cad baa maamula, dee mid reer Jabuuti bay cadday. Ma dayax dal nuurshuu ka riitaa? Ma dayax dal nuurshuu ka liitaa? Ma dawa u iibin kari laadiin? Mid reer Jabuutiya baa caddeeya oo dawada yar u iibiya, oo kharashka aad ninkan ku bixinaysaan ee marna reer Jabuutiga fadeexaynaya waa 50 kiilo iyo 20 kiilo leh, maad mid reer Jabuutiya ka dhigtaan? Waa kane bal dhegeyso, waa interviewgii uu bixiyey markii aan Cameroon la joogay. Dee dhegihiina maqalay, bal dhegeyso. Marka ciyaartooyadan uu tababaraay kol hadday yihiinba 51 iyo 50 ay yihiin, oo wixii 70 kiilo iyo wax ka dhigi lahaaba uu isagu mishaar u qaadanayo, war idinku maxaa nii dana? War ciyaartooyada maxaa idiin dana dee? Maxaa idiin dana? Marka anagu waxaan cod dheer ku leenahay waxa weeye mid reer Jabuutiya tababar ha laga dhigo. Wuxuu cunaya isagoo ha la cuno, wuxuu burburinaya isagoo ha la burburiyo. Kolley meel kale geyn maayo, Jabuuti unbuu geyn, xaafad reer Jabuuti unbuu masruufaya, ubad reer Jabuuti unbuu ku masruufaya. Gaalkan agjooggiisa ajarna lagu qori maaye, hadday caddaan idigaga dhigan tahayna mid caddeeya. Dayax Darnuusha kama liita, caddeeya. Dembiga Dayax Darnuushunbuu qaadaya. Hay saansi maahe in maadeerayaan waxaa leeyahay ninkan islaanta og hana la dhaafiyo, ninkan islaanta u eeg ha dhaafo meesha oo mid reer Jabuutiya tababaraha laga dhigo. Kolley meel kale gaadhi maayaane, lacalla maalintan koobka adduunka ka qayb galnay semifinal dhulka imano, lacalla ku khibrad badan loo doono. Laakiin in kol haddayba Soomaaliya iyo Etoobiya, Eritrea, Tanzania dhaafi leedahay, mid reer Jabuutiya tababaraha laga dhigo. Bal ninkanna ila yara dhegaysto, hadday ciyaartooyadu 50 kiilo yihiinna teenadeero sportiga naga laaba, saansi maahe, Ilahay baa ina leh.
Caractéristiques morphologiques des joueurs djiboutiens. On voit aussi que même s'ils sont pas très grands, ils sont pas non plus très épais, puisqu'on a des joueurs à 54 kilos, 55 kilos. J'ai même des joueurs qui sont en dessous de 50 kilos et que j'utilise parfois comme titulaire. Donc c'est vrai que ces caractéristiques-là, un déficit de taille, un déficit de puissance musculaire, bah, ça influe énormément sur les principes de jeu et sur le style de jeu qu'on essaye d'avoir pour gagner, parce que l'objectif, c'est d'arriver à gagner chaque match. On est compétiteur, mais bon, pour y arriver, c'est sûr qu'on va pas pouvoir miser sur le domaine aérien, ni sur de grandes courses de 50 mètres dans le dos de la défense.
Donc, on part sur des principes de jeu qui sont très visibles dans le but qu'on va voir maintenant.